بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. داوضيال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. إلهي سبحانه وتعالى bishaa barakaysan Ramadaan khayrka Allah inoo badiyo, cibaadadana Allah inoo fudaydiyo. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Taariikh Sugan iyo xalqadii 10aad. Waxaynu kasoo sheekaynay xoogay taariikhdii Cuthmaan radi Allahu tacala canhu iyo sidii Cuthmaan loo doortay iyo nolol maalmeedkiisii iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo noloshiisii si guud. Waxaynu imika u gelaynaa waktigii iyo cahdigii iyo taariikhdii Cuthmaan radia Allahu tacala canhu. Cuthmaan waktigiisu, daawadayaal, wuxuu ahaa wakti futuxaat miidhana, meelo fara badan baa la furay oo muddo dee 10 sannadood bay ka badnayd bade maxay ahayd xilligii uu khaliifada muslimiinta ahaa. Sanadahii ugu barakada badnaa islaamka bay ka mid ahayd. Dowladda islaamka meel fog bay gaadhay, Qubrus bay gaadhay, waxay gaadhay Azerbaijan, Armenia gaadhay, Kabul bay gaadhay, Sajistan bay gaadhay. Waktigiisina ghaswadii weyneed ee Daati Sawaari aan ka sheekayn doono ayaa dhacday waktigiisii. Waktigiisii waxaa dhacay islaamku masjidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo masjidulxaraamkii ayaa tawsiicad weyn waktigiisii lagu sameeyey. Haddaynu ku bilowno ghaswadii Afriqiya la odhan jiray, ghaswadii Afriqiya waxa weeyaan Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu ku amray Cabdullahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarx inuu dowladihii Afrikaanka ee bilaadu Afriqiya laisku odhan jiray inuu furo. Haddii furana waxaa ka soo baxaa shan qaybood qayb ayuu yidhi waan ku siinayaa. Dabeetna 10,000 oo askari oo qalabkoodii wata oo ciidana ayuu ka haystay ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarx. Dabeetana dagaal buu la galay, markiiba way istislaameen, markiiba way soo galeen islaamka. Cabdiraxmaan khumsul Cabdullah waxaa la siiyey khumsul khums. Xoolihii soo baxay shan qaybood baa loo qaybiyey, sidii kitaabkuba Ilaahay sheegay, faana lilaahi khumusahu lirasuul. Shan qaybood baa xoolihii loo qaybiyey. Shantii qaybood qaybtii mu'miniintu waa iska lahaayeen ba haddana shan loo qaybiyey, keligii baa dabeetana shan qaybood qayb la siiyey. Yani xoolihii shan baa loo qaybiyey, 20 20 20 20kii markaa 20 baa haddana shan loo qaybiyey oo la googooyey. 20-kaa dambe ee shan shanta loo qaybiyey ayuu shan ka mida keligii la siiyey. Si aynu ognahay, waayo afar qaybood askartaa iska leh, qaybna waxaa iskale oo askartaa iskale, oo saddex qaybood waxaa iskale fariska, 2,000 isagaale, kunna faraskiisa ayaa iskale, qofka lugeynayana 1,000 ayuu iska lahaa. Marka xaadisada ugu horreysay waxay ahayd ghaswu Afriqiya. Taa waxaa soo raacay ghaswadii weyneed iyo Daati Sawaari la odhan jiray. Ghaswada Daati Sawaari ninkii Qustantiin la odhan jiray oo ina Heraqla oo barbarkiina ay la socdaan qoladii carabta ee barbariinta la odhan jiray ayaa waxay u diyaargaroobeen Cabdullaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx inay la dagaalamaan. Dabeetana muslimiintii bay xaggoodii usoo dhaqaaqeen, tiro aad iyo aad u fara badan iyagoo ah. Waxay ku socdeen 500 oo markab ayay ku socdeen. Marka waxay isku dayeen Cabdullahi ibn Abi Sarx inay maaragtay la dagaalamaan oo bilaadilmaqribka ku sugnaa. Markii labadii qole ay soo istaageen ayaa qoladii muslimiinta ahaa salaad ay biloobeen, qur-aan akhris bay biloobeen, Ilahay bay subxana wataala xadhigiisii qabsadeen. Xadhiga Ilahay qofka qabsadaana weligii lagama badiyo. Dabeetana markii waagu uu bariyey ayuu Cabdullahi ibnu Sarx saxaabadii uu ku yidhi, qoladii taabiciinta ahaa ee dagaalka kula jiray ayaa wuxuu ku yidhi sufuuf u gala. Dabeetana sufuuf ayay noqdeen, dikriga badiya, qur-aanka iyo akhriskiisana badiya ayuu yidhi. Way badiyeen oo akhriskii iyo qur-aankii iyo dikrigii iyo ducooyinkii bay biloobeen. Dabayshun waxay la socotay waqtigaa Ruumka iyo qolada barbarka ah. Markii ay xasilooni ay dhacday oo degnaa maaragtay ay istaagtay dabayshii socotay ayaa wuxuu ku yidhi, message baa loo diray qoladii gaalada ahayd: haddaad doonaysaana dagaalka diyaar baan u nahay, haddii kale soo gala oo yacni maaragtay raayaddii caddayd ama calankii caddaa soo dhiga oo istislaam sameeya oo waa laydinka adkaaday dhaha. Sidaasay deetana ay ku baqeen, sidaasay waxay hayeen oo dhan ku dhiibeen. Sidaasa Ilaahay subxaana watacaala guushii uu muslimiinta siiyey. Dhowr cisho kadibna wuxuu soo noqday isagoo guuleystay ninkii loo jeeda Cabdullahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarx, sida kitaabka Bidaaya Wanihaaya uu sheegayo. Dagaalkaasina wuxuu dhacay sanadkii 31 ee hijriga ahayd. Waxyaalihii ugu waaweynaa Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala waqtigiisa u qabsoomay masaajidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo tawsiicaad aad iyo aad u weyn lagu sameeyey oo laga sheekeeyey. Marka tawsiicaadka la sheegayo oo tawsiicooyinka ilaa kuwan ugu dambeeyey, ilaa kuwii dowladdii Umawigii iyo Cabaasigii iyo yani ilaa maxaa atraagtii iyo wixii ka dambeeyey ilaa imka Sacuudigii Khaadim Alxarameyn laleeyahay, kolba tawsiicad baa dhacday. Tawsiicooyinkii ugu horreeyey.
Ee Madiine ka dhacay ama Maka ka dhacay Cuthmaan ibn Cafaan waqtigiisii bay ahayd. Kadalika waxyaalihii ugu waaweynaa ee guulaha ahaa ee Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu waqtigiisa dhacay waxaa ka mid ahaa in la dhisay yacni ciidan badeed oo maraakibtiisii wata oo ciidankiisii wata oo qalabkiisii wata. Waa waqtigii ugu horreeyey ee ciidankaa badeed la sameeyey ee la isku dubariday, waxay ahayd waqtigii Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu. Kadalika waxqabadkii ugu weynaa ee Cuthmaan aan lagu iloobi karayn ee diinta Islaamka ugu halgamay waxa weeyaan musxafkii ama Qur-aankii, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo kala gadisnaayo afaf badan iyo waxyaalo badan ay ku jireen, ayaa jamaca annaasa calaa kitaabin waaxid. Dadka buu deetna wuxuu isugu jamciyey in musxaf keliya oo si keliya loo akhriyayo in dadka maaragtay la isugu soo biyo shubo. Wuxuu sameeyey saddex reer Quraysha iyo mid nin Ansaariya, afartaas buu yidhi hawsha gala. Qurashiyiintu waxay ahaayeen Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Saciid ibnu Alcaas iyo kadalika Cabdiraxmaan ibnu Alxaarith. Ansaarigana wuxuu ahaa Zayd ibnu Thaabit radia Allahu tacala canhum ajmaciin. Markii kutubtii la qoray ee masaaxiiftii Cuthmaaniga ahayd, Masxaf Alcuthmaani baa la yidhahdaa, waa kaa yaalla joogay imika, bilaad ulislaam oo dhan ayaa nuskhado ama koobiye loo diray. Markii uu diray, muu dirin oo keliya Cuthmaane, kitaab walba wuxuu raaciyey dad culamo ah oo quraa ah oo dadka bara oo sidaa saxa ee kitaabka Ilahi subxana wa tacala iyo carabka ku bara. Zayd ibnu Thaabit wuxuu geeyey Madiina, Cabdullahi ibnu Saa'ibna wuxuu diray Maka, Almugiira ibnu Shihaabna wuxuu geeyey Shaam, Caamir ibnu Cabdilqaysna wuxuu diray xagga iyo Basra iyo Ciraaq, Abi Cabdiraxmaan Asulamina Kuufa ayuu geeyey. Isaga kitaabka saddexaad, lix kitaab baa la qoray, shantaana shantaa nin baa loo dhiibay. Kitaabkii lixaadna Madiinuu ku haystay Cuthmaan, waxaana loo bixiyey Almusxaf Alimaam. Waa kitaabka la yaqaane macruufka ah ee kutubta taariikhdii xadiidku ay ka sheekayso, Almusxaf Alimaam. Waxa weyn Cabdiraxmaan ninkii la odhan jiray Cuthmaan radi Allahu tacala canhu ayaa Madiina ku daayey. Arrimahaasi sanadkii 31, 32, 33, 34 bay noqdeen. Waxaynu soo galnay iminka xalqadan iyo xalqadda dambe fitnada dhacday. Waqtigii Abubakar dhibaata may jirin, waqtigii Cumar radi Allahu tacala canhu dhibaata may jirin, waqtigii Cuthmaan marka la maraya sanadka 34 ayaa fitnadu ay dhacday. Fitnadu marka waa ilaa iyo waqtigii Cali radia Allahu tacala canhu waa tii sii socotay iyo wixii ka dambeeyey. Fitnada iyo waqtigeedii iyo siday u dhacday ayaynu in yar in yar xalqadaha soo socda insha Allahu tacala aynu ka sheekaynayna. Waayo dadkii waxa weeya habeen iyo maalin waxay maqlayaan warar aan sugnayn, axaadiis aan saxayn baa qayb ka mid akhriyayaan, dad shadaadiinaba wax khalada sharxaya ama sheegaya. Marka arrin shiicadii ay dhacdo, marka arrin kale ay dhacdo, dadkii waxa weeyaan khalkhal badan baa galay. Marka barnaamijkan asaaskaba runtii aynu ugu talagalnay waa inuu qadiyadda fitnada iyo inta ka dambaysa, intii horena hordhacoo kale ayaa kasoo qaadaysaan, inaynu bal fitnada wax ka ogaano, yaa ka dambeeyey, siday u dhacday, yaa xadhkaheeda xidhxidhay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima saan dee anigu u arko. Fitnadu waxay dhacday sanadkii 34 uu Cuthmaan radi Allahu tacala canhu khaliifa muslimiinta u ahaa. Qolooyin jaahiliina oo caqli aad iyo aad u caqli yar ayaa waxay damceen inay inqilaabaan ama afgembi ku sameeyaan Cuthmaan radi Allahu tacala canhu. Dabeetana wuu soo qabtay, wuu ku qayliyey, dardaaran buu siiyey, yani waxa weye jaanis buu siiyey, wuxuu ku yiri dib dambe waxaa ha samaynina, wuu sii daayey. Culamadu waxay isku raaceen marka dambe iyo taabiciintii dadkii ka dambeeyey, laytahu lam yatrukahum. Fitnadaasi maalintii hadduu raggaa ama gowrici lahaa ama uu xidhi lahaa, waxa weeyaan waxa ka dambeeya o dhan may dhaceen, laakiin dee Ilahay baa qadaray. Yani haddii sida saxii waxay ahayd raggaa inaan la odhanin ha samaynina mar dambe, raggaa in hawadaba laga saaro ayay ahayd, ama la xidho, ama maalan bade waxay la yimaadeen fitna, weli amr muslimiin oo caadila ayay ku soo baxeen, in laga takhaluso bay ahayd bay leeyihin. Wuxuu ku yidhi waxaa arrintaa dib hagu noqonina. Arrintaa way diideen, kumay sabrin, waxay isku dayeen haddana inay mar labaad soo baxaan. Sanadkii 35aad ayay soo baxeen. Waxay iska dhigeen, khiyaamay sameeyeen, waanu sharxi doonaa xalqadaa soo socdaa. Waxay iska dhigeen dad xajka u socdaa, dad xajka u socdaa. Dabeetna magaalada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay sii mareen. Marka iyaga waxay iska dhigeen dad xajka u socdaa, Madiina sii maraya, kadibna xaggaa Maka gagelaya. Dabeetna Madiinay ku hakadeen, xisaar bay ku sameeyeen, cunaqabateyn bay ku sameeyeen Cuthmaan radia Allahu tacala canhu ayay gurigiisa ku sameeyeen cunaqabateyn ay ku xidheen. Iyar kadibna 40 cishay ku hayeen oo gurigii la diiday inuu ka baxo, inuu biyo cabo, inuu salaada usoo baxo jamaca. Markii dambena waabay dileen. Insha Allahu tacala xalqada dambe, fitno waliba sababyay leedahay. Xalqada dambe waxaynu biloobi doonaa inaynu eegno bal dhibaatadan Cuthmaan radi Allahu tacala canhu ku dhacday iyo dadkan ku soo baxay iyo dadkan gurigiisii ku xidhay dilay ee kow kaga siiyey, fitnadani xagee iyo maxaa sabab u ah, maxay u dhacday, maxay waqtigii Cumar u dhici weyday, maxay waqtigii Abubakar u dhici weyday, maxay u dhacday waqtigii Cuthmaan radia Allahu tacala canhu. Taa insha Allahu tacaala xalqada dambe ee 11aad ayaynu insha Allahu tacala aynu ku sharxi doonaa.
Aynu si fiican uga iyo taliya ku xigtaba aynu si fiican insha Allahu tacala uga warrami doonaa. Intaasaan kusoo koobaya xalqadan insha Allah. Dhammaanteen ba Ilahay waxaan inooga baryaya khayr adduunya, khayr aakhiro, afur wanaagsan baa Ilahay inooga baryayaa, Jannatul Firdaws ila Allah ina wada geeyo, nagu kulmiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.